Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Ciidamadii ka joogay magaalada Casab jeesaska Midoobay ee Imaaraadka Carabta ayaa kaga baxay magaaladaasi Sumsum iyo deedan ay ku mareen gacanka Baabalmandab. Markii ay soo gaadheen gacankaasi, waxay isu dhufteen docda galbeed, waxaanay ku tamuumeen ama ku yahoomeen magaalada Aliskandariya ee carriga Masaarida. Xiise gaar ah waxaa lahayd markii ay guurayeen ilaa markay gelayeen Masar in laga qaaday oo loo nacay muuqaallo iyo taswiir tiro badan. Xogtu waxay muujinaysaa in la arkay shan markab oo ilaalo ka haya markab weyn, iyadoo sidoo kale halkaa laga daadgureeyey waa Casabe baabuurta dagaalka oo tiradooda lagu sheegay 500 iyo dheeraad, gantaallo iyo raadaallo 200 ka badnaa, diyaaradaha meelaha fogfog wax ka toogta ee daroonka loo yaqaan oo iyana dhammaa 110 xabo, tiyo ay dheer tahay 1200 oo tan oo diyaarado u qaadeen magaalada loo xarka xidhay. Saldhigani wuxuu isugu sidkanaa 220 mitir oo laba jibaaran bad iyo dhulba, waxaana uu ahaa mid ay aad ula yaabeen dadka wixii hoomayey ama ilqoodha ka halacsaday. Waxaa la fujiyey qalabka warisgaarsiinta, waxaana la sheegayaa inay iminka u gurmadeen Jenaraal Khaliifa Xaftar oo uu iminka ka hadfay nin ay isku dhowaayeen oo hadda wakhtigu kala geeyey. Afhayeen u hadlay Midowda Yurub wuxuu sheegay in ciidamadan Imaaraadka ee faraha badan ee badda guureynaya yihiin kuwii oodaha u rogay ee baabi'iyey, gacantana ka geystay gabanwarkii haragga lagaga bixiyey jabhaddii TPLF. Inkastoo Imaaraadka Carabtu iyo weliba dowladda Masar oo isku dhinac ay dafireen, haddana waxaa taagan eedda la daba jiidayo. Ilaa iminka waxaa la isweydiinayaa waxa uu qabanayay saldhigga intan la eg ee Imaaraadku ka yagleeleen magaalada Casab, kaasoo haddana guri cas ku dambeeyey. Imaaraadku wuxuu ka baxsanayaa eedda dagaalka waqooyiga Itoobiya, halka Eritreyaankuna danisan yihiin in cadaawad hor leh ay ka soo biirtay mar haddiiba Imaaraadku ka degay Masar. Waxay u muuqataa in Imaaraadku la safanayo qolyaha eedeynaya iminka Itoobiya iyo Eritrea si aan wax ugaga soo baydhin wixii halaaga ee lagu madagooyey naf, mood iyo nool qowmiyaddii Tigrey. Dhinaca kale, daawadayaal, haddii aan gudagallo wararka dalka Itoobiya, waxaa soo muuqday ciidamadii laga takhallusay ee TPLF, kuwaasi oo hadda soo yabyabanaya. Waxay ku soo bandhigeen meel karina iyo kaymo dhexdood ciidamo xoogan oo ku hubaysan qoryaha kala duwan ee lagula dagaalamo dadka iyo gaadiidka, iyagoo sidoo kalena sii qotay dhufaysyo iyo godad difaac oo waaweyn. Waxay sheegeen inay hadda bilaabi doonaan howlgallo aan kala gool ahayn oo ay ku naafeynayaan ciidamada gawdiida inta ka dhex leh waqooyiga Itoobiya ee Maqaleyla Aksum. Haddana daawade, waxaa lagu yaqaanaa dadka dega waqooyiga dalka Itoobiya gebi ahaantii iyo Eritriyaanka oo waagii hore ka mid ahayd boqortooyadii Abisiiniya inay yihiin dad mabda adag, adkaysi badan oo aan daalin, islamarkaana aan sidoo kale nasan, maadaama dhulkaasi yahay gebi ahaanba buuraley aad u dhaadheer iyo boholo iyo weliba togog. Waxaa sidoo kale la sheegaa waa iyaga iyo allahooda inay caan ku yihiin qanac la'aanta, sida maskacalayda oo Soomaalidu sheegto in loo gooyo meeshay qabsato. Waxaa la sheegaa inay foolka saaraan duruufaha ugu adag, islamarkaana xamilaan qorfo buulka nolosha hirigta ah iyo laandeyrta ah iyo weliba haraadka tan iyo inta ay ka biyo keenayaan ujeedka iyo hadafka ay leeyihiin. Haddaba is-abaabulkan hadda muuqda oo ay ka barakaceen dowladaha reer galbeedku waxay ku tahay Abiy Axmed iyo xukuumaddiisa oo fureen afraad oo dhabarka ka jabin doonta siyaasadda hadda teelka ah ee gariishinaysa, isla jeerkaasna aan taagta badan ku lahayn beelaha ay deriska yihiin iyo kuwa ka fogba. Dadka wax faaqida waxay faalaynayaan in ciidamada Itoobiya ee ku sugan waqooyiga dalkaasi ay soo food saari doonto tabtii ku dhacday 80-aadkii, kadib markii labadii jabhadood ee TPLF iyo EPLF oo midoobay ay qabsadeen magaalooyinka Asmara, Casab, Maqale, Cadwa, Shire, Aksum iyo Caligidir. Daawadayaal, waxaa inoo soo socdaa warar fara badan oo xiise leh, balse intii aynu gelin waxaa ku soo dhowaataan qadar yar oo ogeysiisa.
Adigoon socdaal gelin, safar iyo dhib badan mudan, sarifkii wanaagsan ee sumcaddiisu wacan tahay, saacaddii aad doontaba sarifkiisu furan yahay, sirsir iyo doolar, shilin iyo suuqyada isdhaafsiga, beddelkiiyo sirtiisiyo sahal kuu fudaysaba. Dhanka kalena saaxiib, sixir bixinta lacagtana qiimo sare ku maamula Jibriil Money Exchange.
Jibriil kama waayeysid inaad ka bedelato lacag kasta oo dunida laga isticmaalo oo qalaad. Qiimihiisu waa mid ku raali gelinaya markaad gudagasho ee u dheradhaansato.
Dowladda laxooska ah ee uu hor quwaaxinayo islaamka da'da ah ee la dhaho Joe Biden ayaa ku howlan iskudubaridka dacwado lagu soo oogi doono guga fooda inagu soo haya labada nin ee ka arriminaya Itoobiya iyo Eritrea, kuwaasoo midna dhuumanayo midna dhabacanayo. Intani ku soo wajahan tahay waxaa daboolka kaaga qaadaya hadalka ka soo yeedhay xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka, taasoo uu ku guhaadinayo ama ugu dardaar werinayo in wixii dhacay aanay ahayn wax damanaya. Wuxuu daba socdaa hadalka xogayahani eedo isdaba joog ah oo beryahanba ay la daba waantinaysay dalalka Itoobiya iyo Eritrea afada la dhaho Ilhaan Cumar oo u dhaxday reeraha Maraykan, oo aad og tihiin in xogayahan ay tahay dumaashidii. Haddaba beesha aynu la xididka nahay ee Maraykanku waxay iminka u soo degsadeen ama u soo hagar baxeen inay hingalo ka dhigaan, gacanna wax kaga wanaajiyaan Itoobiya iyo waxay caga ku jiidato waa Eritrea. Daawadayaal, wararkan aan idila wadaagayno waxaa kasiino iyo rusho u ah islamarkaana kaabaya basarxumada ka taagan Itoobiya iyo isqaadqaadkii Abiy Axmed ku galay waqooyiga Tigrey. Iscasilaadda haddaad og tihiin iyo haddii kaleba ku-xigeenka danjirihii dalka Itoobiya u fadhiyay ceelka Maraykan waxaa la sheegay inuu u adkaysan waayey sida wax u dhaceen, waxaana la moodaa inay diirisay islamarkaana damiirkiisa ay taabatay kadib markii Ilhaan Cumar marta sare u guratay kana qaylo dhaamisay sida loo galay reerkii Tigray. Daawadayaal, halkaad weli nagala socotaan waa Taar TV. Haddaynu u gudubno dhanka Soomaaliya, bugaanbugta beesha Midowda Yurub ayaa sheegay inay waabiyeen waxoogaygii garoocashada u badnaa ee ay ku maaweelin jireen sidan iyo xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waxaa la sheegay, sida uu xarxariiqay wargeyska dhaqaalaha ka hadlaa, inay u cuskadeen lacagtan inaanay Soomaaliya ka soo lifaadoonanayn murugii ay markii horeba dhexda u yuururtay. Waxay intaa ku dareen in isxagxagashada iyo haaraanka haragga la iskagala baxay ee ka sii daraya uu geyeysiin karo Soomaalida in lagu xadi karo ama lagu dhogordhaami karo doorashada. Waxay intaa ku dareen in isxagxagashada iyo haaraanka haragga la iskagala baxay ee kasii daraya uu geyeysiin karo Soomaaliya in lagu xadi karo ama lagu dhogordhaami karo doorashada. Dhinaca kale, iyagoo sii fallama guraya hadalkooda, waxay fooda u saareen in madaxda dowladda dhexe iyo kuwa maamul goboleedyadu go'aan ka gaadhi waayeen sidii loo qaadan lahaa wax laysla ogol yahay. Waxay binixiyeen in haddayba taasi sii socoto ay imaan karto bidaal iyo ismoodsiis ay bulshada Soomaaliyeed u arki karto in loo kala eexanayo ama aanu ku kala dhex jirno adeeg qoriisu dhiiba. Kuma dayn halkaasi Midowda Yurub iyagoo ishagaajinaya waxay ku dukukuureen ama si goodi wareeg ah u dacal saareen inay culays ku saaraan dhinacyada kala tagan ama dhabarka istusay bal inay wuxuun iska beddelaan haba yaraatee. Docda kale, xilligan ay ku soo beegantay baajinta waxoogaygan qadarka, waxaa ka jira Soomaaliya ishayn xagga siyaasadda ah, xiisadda dacwadda badda ee kala dhaxaysa Kenya, xanuunka 20 midla, abaaro baahsan iyo reeraha deriska oo aanay baadida kala xulan ama aanay isbixinayn. Ugu dambayntii, daawadee, madaxweynaha Somaliland ayaa waraaqda aqoonsiga ka gudoomay wakiilka Imaaraadka Carabta u soo magacaabay Somaliland. Madaxweyne Biixi ayaa maanta guddoomay waraaqda aqoonsiga wakiilka Imaaraadka u soo magacaabay Jamhuuriyadda Somaliland, Ambasador Cabdulla Alnaqbi. Wakiilka oo madaxweynaha Somaliland soo gaarsiiyey waraaqaha aqoonsiga iyo salaan uu ka siday madaxda ugu sarraysa dalka Imaaraadka Carabta ayaa uga mahadnaqay madaxweynaha sida qiimaha leh ee uu uga guddoomay, iyadoo madaxweynaha qaranka Somaliland oo uu sheegay wakiilka inuu soo gaadhay dal iyo dad jecel walaalnimada iyo wada shaqayn ay ku dheehan tahay horumar iyo iskaashi dhex mara labada shacab iyo labada dowladood. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu safiirka xog ka siiyey hanaanka dimuqraadiyadda ee ka hana qaaday Jamhuuriyadda Somaliland muddo laga joogo 30 sano markii ay xaqiijiyeen madax banaanidooda gugii 1991. Wakhtigan casriga ahna ay Somaliland ku soo fool leeyihiin doorashooyin isbarkan oo loo qorsheeyay inay dalka ka qabsoomaan guga 2021. Ugu dambayntiina madaxweynaha Somaliland waxa uu dalka Imaaraadka Carabta uga mahadnaqay xoojinta iyo xidhiirka soo jireenka ah ee labada dal ka dhexeeyey muddadii dheer iyo weliba maalgelinta ay ku dhiiradeen inay Somaliland ka fuliyaan, noqdaanna dalkii u horreeyey ee maalgelin baaxaddaa leh ka fuliya dalka. Tanina ay tahay mid dhidibada u sii adkaynaysa wadajirka iyo wada shaqaynta dalalka Somaliland iyo Imaaraadka Carabta.
Ayaa lagu yidhi war murtiyeed ka soo baxay guriga looga arrimiyo Somaliland. Bender waxaasaa yaallay xoolo iibkood lama ammaanayn, gaaliyo camalkeed kama warranno. War roob haddaan sheegi lahayn maba cusbaan, jiilaalla kaldambeeduu maraya iyo habaradhi. Intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin, wax weydiin ogaal ka sheegne. Waa Maxamed Aadan Dirir, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.